Xukuumadda militariga ee dalka Suudaan ayaa waxay dib ugu yeertay danjiraheedii u joogay dalka Kenya si ay uga ashtakooto go'aan Nairobi ay ku martigelisay kooxda hubeysan ee lagu magacaabo RSF iyo kooxo kale oo gacan saar la leh. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Suudaan oo soo xiganaysay dhambaal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, Danjire Kamaal Jabara ayaa loogaga yeeray Khartoum si loogaga wada arrinsado jawaabta laga bixin doono tallaabada Kenya ay ku martigelisay mucaaradka hubeysan ee dagaalka kula jira ciidanka qaranka ee dalka Suudaan. Xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday dalalka Suudaan iyo Kenya kadib markii xoogag taabacsan kooxda RSF ee dagaalka kula jira ciidanka Suudaan ay shir ku yeesheen magaalada Nairobi, halkaas oo ay ugu dhawaaqeen qorshe ay ku doonayaan dhismaha dowlad ka gaar ah maamulka Khartoum. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan oo daacad u ah taliyaha ciidamada Cabdilfataax Al-Burhaan ayaa ku dhaleeceysay Kenya inay ku xadgudubtay xeerka caalamiga ah ee dhowraya jiritaanka iyo sidoo kale madax-bannaanida Suudaan, maadaama ay ogolaatay in dalkeeda lagu qabto shir sida ay sheegtay lagu wiiqayo qarannimadeeda. Ha yeeshee, Kenya ayaa dhankeeda iska fogeysay eedeymahaas, iyada oo sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka, isla markaana doorkeeda shirka Nairobi uu ku kooban yahay fidinta gogol nabadeed oo ay ku wada hadlaan dhinacyada arrintaasi ay khuseyso. Suudaan ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeysay dhiggeeda Kenya inay ku xadgudubtay xeerka caalamiga ah, maadaama ay gogol u fidisay fallaagada lagu magacaabo RSF oo markaasi qallaasa ka wada waddanka Suudaan. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda difaacday ficilkeeda, waxaana ay sheegtay in doorkeedu uu ku koobnaan doono fududeynta wadahadallo dhex mara kooxaha, isla markaana ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka ka dhex aloolsan dhinacyada ku loolamaya siyaasadda waddanka Suudaan. Waa markii labaad sanadkan ee Suudaan ay u yeerayso danjiraheeda Kenya xiriirka kala dhexeeya Jenaraal Dagaalo awgii.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.